Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Korneyl Maxamed Deeq, ahaana taliyihii ciidankii jabhadda SNM ka mushar qaadan jiray, ninkii xukumi jiray ah, waxaan halkan ummadda reer SSC aan u sheegayaa in ciidankii aan xukumay oo ah kan i hor taagan laga bilaabo maanta in uu diyaar u yahay in uu u hiiliyo dadkiisa iyo dalkiisa, isagoo uga hiilinaya jabhadda argagixisada SNM.
Ninkii Muuse Biixi yahay xaa inooleeye, xaa inooleeye ayuu xaalku ka taagan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa page-ka Facebooka ku leenahay ee Hanmaal Media. Caawa hadduu Allaha awooda la yidhaahdo, waxaan rabaa inaan halkaa kugu qaadaa dhigo saddex qodob oo muhiim ah oo muhiim muhiim dhaafta ah. Soo dhawow daawade. Haddii aad page-ka ku cusub tahay si xaqiisa, haddii aadan YouTube-kayga cadaawa yare aadan soo booqana, waxyaabo badan ayaa kaa qarsoon. Waa tahay, caawa saddexda qodob oo aan rabo inaan kuu qaadaa dhigo hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Qodobka ugu horeeyo, ciidamadii argagixisada SNM ayaa ciidamo jaf kasoo yidhaahdeen. Kow, qodobka koowaad. Qodobka labaad, Laascaano oo maaragtay guul la taaba karo maanta gaartay. Qodobka saddexaad, Boorama oo xaalad kacsanaan ah gashay. Waa tahay, soo dhawaada daawada. Saddexdaas qodob ayaa rabaa inaan kuu falaqeeya haddii aad page-ka ku cusub tahay si xaqiisa. Waa yahay, fiideoga hore oo aad soo daawateen waa ciidan ka tirsanaa ciidamadii argagixisada SNM, balse hadda ka mid noqday ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa rabaa inaan wax ka yidhaha. Soo dhawaada daawadayaal. Maanta waxaa dhacday ayadoo laiska joogo oo furinta laiska joogo ayaa ninkan generaalka ah iyo halihii oo hogaamihayay hal mar maaragtay xoolo camal usoo daba dureersi oo soo daba qabsadeen ayagoo maaragtay dantooda. Horta waxaa idin leeyahay guul iyo gobonnimana calaa shaydaan ku yaal, maadaama maanta aad ogaateen dantiina iyo danta ummadda Soomaaliyeed meesha ay ku jirto. Adigoo horay u ahaay ciidamadii ka mushaar qaadan jiray argagixisada SNM, balse maanta waxaad imaadeen dalkiina, waxaad u imaadeen dadkiina, waxaad difaacaysiin sharaftiina iyo dadnimadiina. Maanta waxaad tihiin dad maqaam iyo sharaf dunida ku leh, dadka dhexdoodana ku lahaatiin. Naclaa shaydaan ku yaal. Waxaa idin leenahay horta waa idinku dhiirigelihaynaa, waa idinku dhiirigelihaynaa sida wanaagsan oo aad usoo baxdeen, aad usoo aadeen midnimada iyo maaragta ciidamada xaq u dirka aad uga soo biirteen. Waa idinkaaga mahad celihaynaa, waana ina soo dhawayhaynaa. Waa idinkaaga mahad celihaynaa 100 jeer, waana idin soo dhawayhaynaa. Nacalaa shaydaan ku yaal. Waxaa idin leenahay sidaad maaragta daacad aad uga heedeen dadka calooshood u shaqeysta argagixisada SNM, maantana daacad ugu naqda ciidamada xaq u dirirka SSC iyo shacabka Soomaaliyeed oo halkaas ku nool. Daacad u naqda si maaragta aad u naqtaan dad dunida magac ku leh. Nacalaa shaydaan ku yaal. Maanta waxaad samaysan horta wax loo dhigo ma jiraan, wax loo dhigo ma jiraan. Horta waa wax aad loogu farxay, shacabka Soomaaliyeed waa ku farxeen, khaasatan SSC ayaa ku faraxday, SSC ayaa ku faraxday. Horta midda ugu horeyso, maanta waxaad ogaateen in maaragta aana dagaal meel la gey karin oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin aad SSC riiq la sii karin. Kadib ayaad dadkiina soo jeclaateen. Horta waxay aad mar hore inaad dadkiina soo jeclaateen maha, saasaa inka leeyahay. Maadaama se hadda aad timideen, bilaadan wow gafaa, bilaadan oo dhammaana gafo. Waxaa idin leeyahay gafka aad gasheen dhib male, waa layska kiin saamaxay. Dad qalbi furanaa u timideen, waa layska kiin cafiyey. Maadaama aad xaqudirka aad kamid naqateen, wax allaala wixii cuqdad niila qabo horta buudkaa laga bootiyey. Maanta waxaad tihiin dad Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed, ummadooda difaacaya, midnimadana soo aadsa. Soo dhawaada, gacmo furanku soo dhawaada. Ninkii Muuse Biixi yahayna caawa sariirtow dul jiifaa. Naclaa shaydaan ku yaali. Wal xaalo huwa marin. Caawa damac male, ninka waa xanuunsan yahay asigoo mariil ow sariirta dul jiifaa, sababtoo ah maalin kasto dad ayaa waxay ku shuqla yihiin sida maaragta ciidamada xaqudarka SSC uu soo aadi lahaayeen, calanka buluugana loo taagi lahay. Nacalaa shaydaan ku yaal. Calanka buluuga ahna loo taagi lahay. Nacalaa shaydaan ku yaal. Ninkii Muuse Biixi yahay xaaladiisa horta waa liidataa. Xaaladdu ninkii Muuse Biixi yahay waa ku xun tahay, maadaama maaragtay ciidamo dhan oo maaragtay ninka hornayl dhan oo hogaamiyahay hal mar ay jaf soo dheheen. Inta kalena waa soo daba socotaa, inta kalena waa soo daba socotaa. Muusow, Muusow, mirahaad beerato guro, mirahaad beerato guro. Nacam laa shaydaan ku yaale. Mirahaad beerato guro. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan maanta midnimaday soo wada aasteen, waxayna naqdeen dad u halgamaya midnimada Soomaaliyeed ayay naqdeen. Maanta meel walbo maaragtay miyi iyo magaalo say u leeyihiin, waxay ogaadeen dantooda inay ku jirto shacabka Soomaaliyeed in ay la midoobaan inteeda kale. Balse Muusow, xanuunka horta waa ku kaliga.
Caawa maaragtay adiga iyo dadkii lamidka ahay, Faysal Waraaba ka mid yahay oo cuqdada badnaayo, hadduu Ilahay kuu samadiido Soomaaliya aan arki karin. Horta waa washamad edab darna idinku dhaco, washamad edab darna idinku dhaco. Waa mudantiina saas iyo si ka daran waa mudantiina. Waxaan rajeeyaa dadka maanta kasoo baxay dadka sii badan inay kasoo baxaan aan rajeeyaa ciidamada argagixisada SNM. Waa tahay, qodobkaas halkaas iga tur. Qodobka labaad oo aan rabo inaan gudagalo waa sidee xaaladda Laascaano iyo sida ay dareemayso ayaan rabaa inaan wax ka idhaah. Laascaano waa guulaysatay, Laascaano waa guulaysatay. Inay guulaysatana waxaa daliil kuga ah mar walba maaragta waxa huboo layska daba keenaayo, halka ciidan hoos soo go'aayo, argagixisada ka soo go'aayo, halka huba hay wataan, siday daacad ugu yihiin ciidamada SSC ay ula shaqeyhayaan. War waxaa idin leeyahay SSC o, nacallaa shaydaan ku yaal, waad guulaysateen. Dad waxaad tihiin maanta tillaabsaday hadafkooda iyo riyadoodana ay u iftiimayso. Dad waxaad tihiin maanta dunida maaragta maqaam iyo sharaf iyo karaamo kule esal horaad ugula heedaanba ina xaqiri maayo anige. Maanta waxaa ina soo aastay dad horta maanta mudnaay hadda kahor inayna soo aastaan, balse soo dhaweeya reer SSC o, saasaa idin leeyahay. Guusha aa gaarteen waxaa daliil u ah maadaama horta madaxweynihii horta sidaan horu soo sheegin oo ina yiri waa dhul Soomaaliyeed. Inkastoo madaxweynaha kan Hargeysa jooga, kan Muqdisho jooga, kan Laascaano jooga iskugu mid tahay, haddana waxaa inay dheer kaliya hal mid bas aad u baahan tihiin. Waxaa inay sheegay hal mid bas reer SSC, in maamul Xasan Sheekh Maxamuud inuu maamul goboleed idinkugu dhawaaqa bas inay dhiman oo Khaatumo State la yiraa. Taasina waa soo dhowdahay, qarka ayay saaran tahay, qarka ayay saaran tahay. Reer SSC, nacalaa shaydaan ku yaal, guul iyo gobonnimo. Dad waxaa tihiin maanta hadafkooda ka rumeeyey, dadka kaliya oo maanta go-aankay qaateen ka dhabeeyana waa tihiin. Ninkii Muuse Juudaanahay horta waxaa ku dhigteen dharbaaxsho uusan ka kabahayn inta uu nool yahay. Nabar waxaad badeen inta uu nool yahay uusan maaragta ilaabi doonin. Waxaad barteen waxa ay yihiin reer SSC, maadaama aad dad meel soo istaaga aad tihiin hadafkoodana ka dhabeeyey. Maanta ninka Muuse Biixiya shalay iyo maanta xaalad uma wanaagsana. Shalay iyo maanta iskugu mid maahan, xaaladda way la kala duwan tahay shalay iyo maanta. Allow yaa wareesto, allow yaa wareesta, nacalaa shaydaan ku yaal. Caawa ninkii Muuse Biixiyahay xaalkiisu waa sidee? Xaalkiisu waa sidee? Waa yahay, qodobkaas halkaas iga tuur. Qodobka saddexaad oo ninka Muuse Biixiyahay dharbaaxsho kale ku ah ayaan rabaa inaan halkaa kugu sheego. Xoo yahay qodobka saddexaad? Boorame oo xaaladdu saas ay leedahay. Shalay aad ogeedeen banaanbaxaan ogay ka dhacay. Maanta waxaa lasoo dhaweeyahay dad garaada ah oo aayahooday ka tashaanaa la reer Boorama. Aaya ka tashigana xoo yahay mataqaanaa? Aaya ka tashigu waa in midnimada ummadda Soomaaliyeed lasoo aasto. Aaya ka tashi kale maa jiro, ma jiro wax kaloo maaragtay mustaqbalka looga tashado. Waa in ummadda Soomaaliyeed lasoo aasto, waa in midnimada lasoo aasto, waa in calanka buluuga ah korkaaga uu ka lusho ayaa ah ina aayahaaga ka taliso. Nacallaa shaydaan ku yaala, intaas ayaa ah ina aayahaaga ka taliso. Ninkii Muuse Biixi yahay, ciidamadii xalay aad ogeedeen shacabkii reer Boorama midna baabuur dadarsiiyey, midna xabsi geliyey, midna xabsi geliyey, midna qaraacay, midba si yeelay. Maanta horta banaanbax aad u weynaa ka dhaca. Sidoo kale shalayna waad ogeedeen xaaladdu uma wanaagsana ninkii Muuse Biixi yahay. Booramana hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa Boorama ee waxay ag joogaba inay maaragtay ay kalanta ka soo go-aan, ay dowladda federaalka Soomaaliya hoos yimaadeen, ay ummadda Soomaaliyeed la midoobaan. Nacalaa shaydaan ku yaal. Dharbaaxshu waa dharbaaxshu, balse waa kala xanuun badanta. Dharbaaxshu waa dharbaaxshu, laakiin waa kala xanuun badanta. War ninkii Muuse Biixi yahay wuxuu naqday digsi labada dhinac ka gubtay, digsi labada dhinac ka gubtay. Ummad u ixsaanaysa ma lahay. Meel walba hadduu Allah awoodda la yidhaahdo buuqaa looga furay, meel walba buuqaa looga furay. Haddana waxaan rajaynaya hadduu Allah awoodda la yidhahdo in gobollo kaloo badan ay hal mar maaragtay aaya ka tashigooda inta soo aastaan ay hal mar soo wada goosan doonaan aan rajahaynaa. Hal mar ay soo wada goosan doonaan ayaan rajahaynaa. War SSC, SSC wadda idin jeex, SSC wadda idin jeexday, SSC wadda idin jeexday. Dadka shacabka oo dhibaatada muddada faraha badan ku jirow, SSC wadda idin jeexde, wadada niila jeexay mara, wadada niila jeexay mara. Saasaa idin leeyahay si maaragtay mustaqbalkiina aad uga tashataan, si midnimada ummadda Soomaaliyeed aad ugu mid naqataan, biri ka maalina aad u naqataan dad ay taariikhda xusto oo la yidhaaho dadkaasi waxay soo aasteen midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maanta saas bisaa idinka dhiman, waa inaad soo aadaan midnimada si maaragtay dunida aad maqaam iyo sharaf iyo maaragtay darajo aad ugu gaartaan sarrayso. Horta waxaa idin leeyahay reer Booramow, adinkana saasaa dhahoysin, laakiin waxaan rajeeyahay in calanka buluug ah laga taago goorkay naqataba. Sidaad ogeedeen horta shalay calanka maaragtay calankii Somaliland dabaa la qabatiyaha meelaha qaarna, meelaha qaarna waa la fufujihay. Balse waxaan rajaynaynaa hadduu olaa yidhaa hadda wixii ka dambeeyo inaad calanka buluuga aad wada taagataan. Calanka buluuga karti iyo geesinimo wataa. Ninka calanka buluuga taagto oo maaragta uu ka kor lusho, Dhimashadu kamaba cabsadaba. Anaa inii sheegayo, calanka buluuga ala taagtan calaa shaydaan ku yaala, si aad midnimada ummadda Soomaaliyeed adigu mid naqataan, aadan dad sharaf la aad u naqataan. Waa yahay, videogayna halkaas ayuu ku egyahay. Daawade, haddii uu videogan kusoo gaaro, ka dhiibo falcelintaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.